Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, dowladda dalka Shiinaha ayaa gogol nabadeed u fidisay kooxaha Falastiiniyiinta ee khilaafka ba'an u hareeyey, xaaladda Badda Cas oo cirka isku sii shareeraysa, iyo weliba xukuumadda Israa'iil oo lagu soo warramaya dagaal ay qorsheynaysay inay Xisbullah ku qaado inay haatan dib ogaga fiirsanaysa arrintaas. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa 27-ka bisha afraad 2024-ka, waana subax Sabti ah. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Halkani waa Brit Somaali TV oo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowne. Dowladda dalka Shiinaha ayaa gogol nabadeed u dhigtay Xamaas iyo weliba Fatax oo muddo dheer khilaaf aad iyo aad u ba'an u hareeyey, kaas oo markaas dhaawac weyn gaarsiiyey geeddi socodkii lagu baadigoobayey Falastiin xor ah iyo inay shacabka reer Falastiin sharaf iyo karaamo iyo cizi ay ku noolaadaan. Khilaafka dhexdooda ah wax fara badan inuu ka khasaariyey ayaa la aaminsan yahay. Haddaba dowladda Shiinaha oo haatan gogasha dhigtay, gogashaas oo Beijing taalla, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha inay ka go'an tahay dowladda dalka Shiinaha inay isku soo dhoweyso kooxahan Xamaas iyo Fatax ee siyaasadda isku haya, isla mar ahaantaasna ay midayso si markaas loo baadigoobo Falastiin oo xor ah. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay qodobada sida gaarkaa diiradda loogu saarayo inay yihiin markaas wada xaajood rasmi ah, isku tanaasul iyo weliba dib u heshiisiin rasmi ah. Qodobadaas ayaa gundhig u ah shirkaas. Fatax ayaa dhow durbo gaadhay gudaha dalka Shiinaha, meesha Xamaasna halkaas ay ku wajahan yihiin. Dhanka kale daawadayaal, waxaa mudan mas-uul sare oo ka socda dowladda Shiinuhu inuu la kulmay Ismaaciil Haniya magaalada Dooxa ee dalka Qatar bishii lasoo dhaafay, kaas oo markaas halkaas oo markaas lagu qanciyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in markaas ay kasoo qayb galaan ururka Xamaas wada xaajoodkan. Arrintaas iyo kulankaas xasaasiga ayaana gundhigu noqday inay markaas ay halkaa isugu tagaan. Haddii ay Xamaas iyo Fatax ay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda ah, waxaa la aaminsan yahay wax fara badan inay u qabsami lahaayeen, isla mar ahaantaasna ay caalamka wajihi lahaayeen ayagoo isku duuban oo mid ah oo markaa aayatiinkooda baadigoobaya, meesha dad kala daadsano marnaba ayse adag tahay inay libintooda gaaraan oo dhexdooda khilaafka ka jira laga faa'iidaysanayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa lagu eedeynayaa inuu muddo dheer goobo kala duwan inuu muddo dheer uu ka shaqaynayey in markaas aysan marnaba Falastiiniyiintu aysan midoobinin, waana ujeeddada haatan uga soo horjeedo in ay Fatax markaa maamusho dagaalka Gaza marka uu dhammaado, Gaza inay maamusho oo ma ogola. Sababtuna waxay tahay midnimadoodii iyo isku soo dhoweyntoodii ayay gundhigu noqonaysaa. Dowladda dalka Shiinaha ayaa si adag u garab istaagtay Falastiiniyiinta iyo dagaalka Israa'iiliyiintu ay ka wadaan, kana hortimid dagaalka ka socda marinka Gaza, iyo sida qaawan ee Maraykanku u garab istaagay codayntii dhowaan ka dhacday golaha amnaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba daawadayaal, dowladda Shiinuha waad ogeedeen siday u cambaaraysay dowladda Maraykanka, ayna ku tilmaantay veto inuu saaro Maraykanku in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto golaha Qaramada Midoobay, in ay ka dhigan tahay aragtida uu ka qabo shacabka reer Falastiin ee afkana ay ka leeyihiin laba dowladood oo isgarab yaallaanu doonaynaa, wixii ka sahlanaana ay fulin waayeen. Fikirkaas oo kale waxaa qaba dowladda Shiinaha, dowladda Ruushka. Si kastaba ahaatee, dowladda Shiinaha ayaa ciyaaraysa door shariifa ayaa la leeyahay, haatanna hoggaanka haysa nabadda oo markaas horey uga soo shaqaysay inay heshiiyaan dowladda Sacuudiga iyo weliba dhigooda dalka Iiraan. Waa idin soo dhaweynana daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somaali TV hore ugugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, haatana daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa Xamaase. Xamaas ayaa sheegay inay Israa'iiliyiintu soo gaarsiiyeen haatan qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrimihii wadaxaajoodka oo dowladda Masar haatan garwadeen ay ka tahay, oo mas-uuliyiin ka tirsan sida sirdoonka dalka Masar iyo mas-uuliyiin kale ay ku sugan yihiin Tel Aviv, Israa'iil, kuwaas oo doonaya inay dib u yagleelaan wadaxaajoodkii markaas horay u socon waayey oo dowladda Qatar ay waday. Dowladda Qatarna ay sheegtay dad dana gaara leh inay hor taagan yihiin in nabad la helo. Yaad u malaynaysaan dadka? Fikirkiina saliimka xagga hoose lagula wadaaga. Ururka Xamaas oo qoraalka soo gaaray ka jawaabay ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan daraasad ku samaynayaan dhexdooda, kuwooda dabadda jooga, ama Turkiga ha joogaan ama Khadar ha joogaan. Markii ay daraaseeyaan oo fikir ay ka qaataanna u gudbin doonaa mas-uuliyiinta ururka Xamaas ee gudaha marinka Gaza ku joogta, markaasna ay go'aan ka gaarayaan kaba dambaysa. Hase yeeshee ururka Xamaas ayaa sheegay qodobo inay jiraan marnaba aan gorgortan ka lahayn, sida isweydaarsi maxaabiis, ayadoon xabad joojin rasmiya la samaynin, gudaha marinka Khazana ciidamada Israa'iiliyiintu gebi ahaanba aysan ka bixinin, taas oo Netanyahu mar walba uu ka soo horjeedo. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo baxa wadaxaajoodkaas iyo wadatashigaas ururka Xamaas ay ku maqan yihiin, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haatana daawadayaal, waxaynu u gudagelaynaa dhankaas iyo Xuutiyiinta oo habeenkii xalay ahaa weerar ku qaaday maraakiib badda cas maraysay. CENTCOM oo arrintan ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay markaa Xuutiyiintu saddex madfac ay la beegsadeen maraakiib, raalli ahaada, maraakiib laba ah oo mid ka mida dowladda Ingiriiska laga leeyahay. Madaafiicdaas ay la beegsadeen ayaa lagu tilmaamay anti ballistic missiles, waxayna CENTCOM sheegtay in khasaaraha soo gaaray markabka boqortooyada Ingiriiska laga leeyahay ay tahay mid aad iyo aad u yar, markabkana wax saas u weyn aysan gaarin. Sidoo kale CENTCOM intaas waxay ku dartay in markaas wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay arrintaas inaysan jirinin haba yaraatee. Haddaba daawadayaal, wixii xaaladdaa kusoo kora badda cas iyo Xuutiyiintana qaybaheena dambe ayaan dabcan idinkula wadaagi doonaa. Arrin aad iyo aad culayskeeda iyo miisaankeeda ula weeyey, caalamkuna hadal hayo, arrin dhaqaalo ku salaysanna ah isla mar ahaantaas. Haatana daawadayaal, Xisbullah iyo Israa'iil. Xukuumadda Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay inay qorsheynayeen dagaalka Gaza inta uu socdo sidoo kale markaas inay weerar ku qaadaan lixaadle Xisbullah, balse weerarkii ay Iiraaniyiintu kusoo qaadeen 13-kii bishan afraad aanu haatan ku jirno 2024-ka inuu markaas fikir kala curiyey oo ah inay Israa'iiliyiintu ay arkeen maadaama Maraykanku uu ku gacan sayray inuu weerar lixaadlo Israa'iil ay ku qaadaan aysan kala qayb qaadanaynin, inay markaas ay arkeen inaysan Xamaas Xisbullah weerar ay ku qaadaanna aysan dowladda Maraykanku kala qayb qaadanaynin. Taasuna waxay dhalisay in ay markaas dib u qaymeyn ku sameeyaan weerarkoodii. Haatana meesha diiradda ay u saaran tahay waxaa lagu warramayaa, sida ayaguba ay sheegeen in badan, inay tahay Rafax, taasoo caalamku si weyn ugaga soo horjeedo. Aadna aragteen dabadbaxyada caalamka hareeyey, gaar ahaan Maraykanka oo ardaydii jaamacaduhu magaalo walba isqabsadeen. Haatanna waxaa lagu soo warramayaa dalka Australia, magaala madaxdiisa Sydney, inay ka bilowdeen ardaydii inay diidan yihiin dagaalka socda ee markaa lagu tilmaamay inuu yahay xasuuq ba'an oo arxan la'aan ah oo haatan sababay in ka badan 15,000 oo barmageeda reer Falastiin ah oo ubad yaryar ah. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa marka la isu geeyo lagu qiyaasayaa in ka badan 100,000 oo qof. Waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal. Haddaba inay ka fiirsadeen ayaa haatan muuqata ayaa la leeyahay. Hase yeeshee Iiraan iyo Israa'iil inay isfara saari doonaan goortay noqotaba ishuri maayaan. Haatana daawadayaal, aaladda TikTok oo la sheegay dowladda Maraykanku inay qorsheynaysa inay markaa soo afjarto ayaa la sheegay ujeeddada rasmiga ee ka dambaysa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba ah. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay arrin ammaanka la xidhiidha awgeed inay u joojinayaan, laakiin xog aanu helnay ayaa lagu sheegay arrintu inay intaa ka duwan tahay. Shirkadaha waaweyn ee Maraykanka laga leeyahay ee Googleka iyo Facebook ayaa waxa ay kula jiraan markaas tartan adag aaladda TikToka oo markaas dhinaca social mediaha loogaga isticmaal badan yahay labadoodaba, inkastoo ay iyadu ka yar tahay TikToke. Haddana waxaa muuqata da'yartii iyo dad waaweyn oo markaas la sheegay dhowr iyo toban jiro ilaa 16 jiro ilaa iyo dadka 35-ka jira inay markaas u badan yihiin dadka aaladda TikToka isticmaala, kuwaasoo ah markaas consumers, dadka wax iibsada ee da'da yar, ama ha loo iibiyo ama iyagu ha iibsadaan, meesha dadka waaweyn ay isticmaalayaan Facebooka iyo weliba YouTube-ka ayaa lagu yiri. Haddaba shirkadahaas waaweyn ayaa doonaya markaas inay suuqa ka saaraan TikToka. Taas waa dhinacii dhaqaalaha weeyaan. Dowladda Maraykanka siyaasad ahaan ayay arrintan u diidan tahay ayaa leeyahay, oo waxa ay da'yartii tusisay warbaahinta reer galbeedku wararkii ay ka qarinaysay iyo xaaladda Gaza ka taagan, taas oo sababtay da'yar fara badan oo cid walba leh inay markaas ay ogaadaan xaaladda dhabtaa ee markaa ka jirta marinka Gaza iyo weerarada arxandarrada ee ciidamada Israa'iiliintu ay ka geysanayaan gudaha marinka Gaza ee lala beegsanayo birmageedada, inkastoo ayagu ay leeyihiin annagu birmageedada beegsan mayno. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, 15,000 oo carruurta yararka yaa dilay weeye su-aashu. Daba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay wajahaysaa cadaadis aan inaba caadi ahayn, waxaana muuqata dunidu inuu dulqaadkii ka dhammaanayo xaaladda Gaza ka taagan awgeed. Haddaba dowladda Maraykanku waxay kaloo doonaysaa ayaa lagu yiri warbixintan, daawadayaal, inay markaa regulate garayso, inay maamusho aaladda TikToka, oo markaa dadku waxa ay arkayaan ama ay heli karaan ay markaa maamusho, oo markaas algorithmka ama mashiinka wadaa uu dadka u bandhigo waxay dowladda Maraykanku ay doonayso ama kambaniyadan waaweyn ay doonayaan, meesha TikToku uu hoob bariiska ku leeyahay oo wax walboo lasoo dhigo ay markaa soo kormarinayaan. Gaza ayaa u sarreysa algorithmka ama mashiinka injinka waxbaara ee TikToka iyo Falastiiniyiinta. Taas ayay u arkaan dowladda Maraykanku mid mudan in wax laga qabto, waxaana arrintan gadaal ka riixaya ayaa la yidhi kooxaha iyagoo Israa'iiliyiinta markaa u ololeeya.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush.